Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliya meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim, soon maqbuul. Walaalayaal, bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan baan ku guda jirnaa, waa sanada 2021-da. Bilowgii Ramadaanka ku guda jirnaa, waxaan u kurgalaynaa dadka Soomaaliyeed ee macaluusha, dhibaatada, silaca, saxariirta iyo dhibaatada badan ee ka muuqata ee soonka hortiiba aan waxba haysanin, kuwaas oo raashinkii 50% laga jaray, COVID-19, dhaqaale yarida iyo dhibaato adduun oo fara badan ay haysata. Qaarkood ay dhawaan Soomaaliya ka imaadeen. Dadkan oo isugu jira masaakiin, carruur, hooyooyin carruur wata, kuwa xaamile ah, dad waayeela, kuwa naafa ah, agoon iyo dad masaakiina fara badan ayaa intooda badan waxay yihiin kuwo gaajo ku sooma, gaajona ku afuro. Dar allay u sooman yihiin, laakiin waa dad aan haysanin afur, suxuur iyo nafaqo ku filan midna. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ayay ka codsanayaan inay soo afuriyaan, islamarkaana ay la soo gaaraan gargaar gurmad oo naxariis iyo nimcaa looga raadinayn. Hooyadan baa ka mida oo buulkan runtii garabkayga ah ka soo toostay, iyada lafteeda dad xanuunsan haysata, oon ii sheegtay in ay xilliganba gaajaysan tahay, iyadoo aysan wax afuro u diyaarsanayna ay iska dar alla u soomantay. Magacaada noo sheeg.
Ruqiyo Nuur Yarow.
Ruqiyo, bal noo sheeg gurigaada maxaa xalay maxaad ku suxuuratay, caawana maxaa kuu qorshaysay inaad ku afurto?
Wax as Ilaahay uumi oo ii suuna hadda aan sheegi kara ma jiraan. Biyo shaah caleena iska karsana, iska cabaan ku soomaa, ku afura.
Shaah bigaysa?
Shaah bigeysha. Haa, shaah bigeysha iskaga soomaa, iskaga afura.
Marka shaah bigaysa talow sidee loogu soomaa looguna afuri karaa? Soo xaalad adag soo maa?
Waa adag tahay. Ani waxaan hay waa waxaas, wax kaloon haystaba male.
Kalood awooddo male.
Wax kaloon awoodaba male. Awooday waa halahaas. Waa sida.
Maxaa codsanaysaa?
Muslimiinta inayna soo nooleesho oy caawinaad aan waxaan ka rabnaa inay Ayna soo afuriso soon iyo afur dhexdooda wixii aan is Ilaahay ka soo qaaday ay noo soo dhiib.
soo afuriyaan. Qaadaan. Waad mahadsantay. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo Soomaaliyeed cuntada intay ka dhargaan daadiyo, isla markaana ay weelashooda ugu baryaan baa jira. Halka hooyo Soomaaliyeed ay tiri in shaah baralibina ama bigaysa ama aan caano lahayn, sokortuna ku yar tahay baan ku saxuurtay, galabtana laga yaaba inaan ku afuro, waa haddii ayba sokorta heshee. Qofka Soomaaliyeed ee soo sidaas ma
Xaqiiqa runtaa waa sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee naxariista u saaxiibka, waxaan rajeynaa reerahan in dadkan Soomaaliyeed in lasoo afuriyo. Hooyo waxaa dhankayga bidixdaa taagan, iyada lafteeda xaamilo ah. Bal magacaada noo sheeg.
7 cunug haysta.
Xaamilaha tahay, 7 cunug ma haysataa?
Haa.
Ka warran bal, afur iyo suxuur ma haysataa?
Saxuur iyo afur ma haysta, mid aan haysta ma laha.
Haye.
Shaah bageysa inaan ku afuro ku saxuurtaan rabaa.
Adoo xaamilo ah?
Haa.
Haye.
Saasaan rajaynaa.
Subxaan Allah, haye.
Haa.
Haa, waa arrin aad iyo maxaad dadka muslimiinta ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in na soo xiraabiyaan, ay na soo afuriyaan, ay na soo sadaqaystaan, wax nagu soo sadaqaystaan.
Waad maqlaysaa. Hooyo kale ii muuqata, noo sheeg.
Sacdii Aadan Ibraahim.
Bal noo waran, afur iyo suxuur idinku filan, noloshiin waa sidee?
Nolol ma ahashana, wixiis Ilaahay nagu noolay, biyaha iyo wixii badarka lasoo qaato aan ku saxuurna, aan ku afurna.
Haye.
Wax aan haysano Ilaahay as og, Ilaahay wax agtiisa aalma, wax unuka aan ogna ma jiraan.
Haye.
Walaalayaalka ninkiiba na soo caawin karo, wax nagu tara karo, aan nagu taraan rabnaa.
Reerkaada galabta maxaa u qorshaystaan afurka?
Wixiis Ilaahay awood, biyaha madow, shaahiga bageyska haddii aan helaan, haddaan la waayo waa la siin, haddaan la waaynan biyaha madow aan ku afurayna, aan ku saxuurinayn.
Subxaan Allah. Marka biyaha madow iyo shaaha bigeyska dan baa idin baday ee haddaad helaysaan.
Iyo cambuulada moodeyda oo garaamaha midkaan shamuureyda la dhaha aan karsanayna, ku suxuurina, ku
Waa midda qaxootiga la siiyo, tan bay rabaan cambuul ahaan. Marka tan baad rabtaa inaad ku afurtaan?
Tanaan ku afurayna, cambuul haddaan saaranaynaa.
Waad maqlaysaan, waxay leeyihin tan baan ku afurayna. Waa shamuurey bahasha loo yaqaano oo runtii aad weliba bakaar ahoo mararka qaar qaxootiga laga bixiyo, aad bay usoo ureysaa. Meesha waxaa la siiyaa uun keliya xoolaha, dameeraha iyo ariga ayaa la siiyaa, laakiin dadkan iyaga duruuf baa biday, waxaadna moodaa in aysan wax kala haysan. Ka waran.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Baarudow, runtii wax lala ooyo weeyaan. Xaaladan xaalad la qiimeyn kara ma aha. Baashan tadaata waabaan aniga cunay, Baarudow, cunaha xataa ku mari mayso, sida geed oo kale wey. Cuntadii xataa aad garanayso ee wadamadeena ka baxayso oo kale ma aha. Waa cunto aan ku dhaafaynin. Runtii waxaa la odhan karaa ruux aad wax looga qeyrooda weeyaan, dad muslimiin ah oo gobolku markuu dhaco tan karsanaya. Xaalad waxaa weeyaan aad u adag, wallaahi bilaahi. Waa xaalad xun, waa xaalad adag, waa xaalad ayna dadka dhaqaalaha haystee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah ayna fahmi karayn ayagu. Ma fahmi karayaan. Waa xaalad aad u adag, waa xaalad aad u qalafsan. Waxaa ka daran, mataqaanaa, baashan marka la kariyo wax lagu dara male.
Wax koosaar.
Wax koosaar male, caana male, suuga male, subag male, waxba male. Baashan milix besaa lagu darayaa. Hadda maqribkii haddaad meelahan timaadid oo kale oo afurkooda fiirisid, waan fiiriya aniga.
Waxaa weeyaan waa tanoo milix bis ah.
Waan gartay. Marka dadka muslimiinta ah laga yaabo arrinta inay qariibsadaan ama ay rumaysanba waayaan, maxaad ugu baaqi lahayd wax haysta?
Waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, laysa alkhabaru kalmucayana. Dad walaalihiinaa jira oo baahi u baaba'aya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, bishan Ramadaan ajrigeeda ka faa'iidaysta, u naxa dadkan, hooyooyinkan uur kale iyo waayeelkan iyo dadkan waxaan ku suxuuranaya kuna afuraya oon iska bedeli karin. Waxay leeyahay 10 10 dollar haddaad isku dartaan wax badan bay u qabanaysaa arrintan. Haddaad qaadan lahaydin waa xaqiiqa, annagaa kor taagan, aragna, u kuurgallay, nimid og. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, xoolihiina wax yar iska soo qaada, wax yar iska soo qaada. Walaal, ruux walowba hal ruux un afuri, ruux walowba hal ruux afuri bisha Ramadaan. Allah idin barkeeye, Allah idin xafdiye, khayr Allah idin siiye.
Amiin.